Khaasatan soona Warmaxan Jalay iyo Tisciile beel degan oo si qaasa loo ataagayo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan la wadaagayaa niman annagu hadda dawladda waa naqaanaa iyo qaabka ay wax u maareyso iyo qaabka ay ula macaamisho cadowga nabaddiidka ah.
Waa hagaag, Caaqil Naasi ayaa khadka telefoonka ku jira. Soo dhowow Caaqil, bal waxyaabaha noola soo xiriirtay.
Waa ku dhowahay S24 iyo shaqaalaheeda, aada umahadsantihiin. Waxaan ka hadlaa dhib ku soo noqnoqday meel la yidhaahdo Carro Madow, khaasatan soona Warmaxan Jalay iyo Tisciile beel degan oo si qaasa loo ataagayo ayaan rabaa inaan ka hadlo.
Waa tahay, maxay tahay dhibka soo noqnoqday? Bal dadka ku daawanaya la wadaag.
Waxaan la wadaagayaa niman annagu hadda dawladda waa naqaanaa iyo qaabka ay wax u maareyso iyo qaabka ay ula macaamisho cadowga nabaddiidka ah. Niman hubka dawladda iyo qoryihii dawladda wato ayaa qabiil khaasa oo la yidhaahdo Abgaal, khaasatan Warsangeli, waxay ka marayaan saddex qofood oo shacaba.
Waa gartay.
Hay ayagoon dagaalin, lala doodin, loo yeerin, la dacweynin, carruurtooda inta laga soo dhex baxsho, hebel miyaa ahaa, shan xabadood lagu dhifto sidii 91-dii. Dad sacbooleeya marasa waayeele ah, laba nin, laba oday oo waayeelaahoo nabadoonaaho nabadoon qabiilay ahayn, xala la dilay. Wiilna waxaa la dilay muddo ay hadda kasoo wareegatay 7 bilood, 8 bilood. Xabad lagu baroobey, lagu baroobey ayagoo socdaa laamiga soo maraya, xabad laysaga ridaa lagu dhiftay. Ilaa iyo hadda wax loo dilay lama yaqaano.
Waayahay, nabadoonada xalay la dilay, bal waxyaabaha loo dilay iyo cidda sida tooska u beegsanaysa dadkani maxay tahay?
Walaalow, niman ka soo baxa Belidooglo waayay, ayagoo xaajo ku jiro aa loo tegay nin odaya oo qabiilka dhexdiisa ay wax iska dhex galeen. Nin odayahay kala soo baxeen maca akhyaarta joogtaa tiri, "War ninkaan maxaa ku haysatiin?" Waa shabaabaa la yidhi. Shabaab haddaan ahay halayla dacwoodo yidhi oo halay geeyo hay-adaha ay qusayso shabaabka oo go-aanka ka gaaro maxkamad, halay geeyo, halay xidho.
Waa gartay.
Ku xiri maynaa la yidhi. Odayaashii oo arkaayaa shan xabadood lagu dhiftay.
Waa gartay.
Waa baxeen, mid kaley u tageen, nabadoon Cirroy la yidhaha, gurigiisa ilmihiisa soo la jiray u tageen. Cirroy ah waa ikanaa, maxaad aheedeen? Waxaan nahay ciidan Bangaraaf baan nahay, adaan ku doonaynay, madax baad ii qabtiin? Haa, go-eygan soo qaadaha uu yidhi. Iridda hadday kala soo baxeen, carruurtiisii oo dayaysaa, isagana shan xabadood lagu dhiftay.
Waa gartay.
Bartiyayna meydka uga dhaqaajiyeen, meydkana ma aysan qaadan. Dad dagaalaya ma ahayn. Shabaab waa naqaanaa, annagaa la dagaalno, annagaa alle annagaan heshiis la ahayn. Shabaabka qaabka loo maraa naqaanaa, laakiin shaatigii dawladda in qabiil lagu taargetgareeyay bare waa ka xishoonaynay inaan hadda nooca aanu hadlayo aan u hadlo. Aadaan uga xishoohaya haddana weli ilaa iyo hadda aadaan uga xumahay, laakiin dareenkiyaa ogolaa waayey in hubka dawladda iyo gaadiidka dawladda. Ma aaminsani inuu taliska xoogga dalka Soomaaliyeed uu la qabo, ma aaminsani, ma aaminsani inay la qabto maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waxaan aaminsanahay dana qaasa inay tahay. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad codkaas uu gaaro madaxa dalka ugu sarreyso. Nin sacbooleeya inta lasoo qabto la dilaayo, yaa tahay ashahaado inta lees yidhaahdo 91-dii aa lees dili jiray, ma joogna maantoo 2006-dii ah hubki iyo dawladdii 2026-dii hubki iyo dawladdii ay laheeday ee ummadda ay u adeegaysa in shacabka lagu gumaado ayay mareen. Weliba si khaasa beel loo saddexda nin ilma adeeray ahaayeen, laba adeer iyo wiilkooda ahay ahaayeen.
Marka wax oo horay oo loogu digay oo saraakiishu ay kala hadashay oo idiin soo gaaray oo wadahadal ah miyaa jira marka laga tago dilka?
Wiilku horta dilkan labada oo nabadoon waa cusub yahay oo waa xalay waayay. Wiilka markii la dilay saraakiil badan iyo waxbaan la xiriirinay, nimankii howlgalan u soconnaa lahayaa inkiray, waa inkireen sidii shabaabkay inkireen.
Maya, dilalka xalay dhacay odayaasha maadaama rag waaweyn ahaayeen, wax horay oo wargelin ay dawladda siisay oo arrimahaas ku saabsan ma jira oo idiin soo gaaray idinka dhankiina?
Dawladdu ciddii ay wax ku tuhunto, haddii laba shaksi ay isdacweyso, warqadaa loo geeyaahoo saldhig ka soo baxday. Dawladdu iyada hadday nin tuhunto oo arrimahaas ay ku tuhunto, waaranay jartaa. Nimankaas welina dacwadtoodaa nooma imaan, waarankoodana dawladdu ma hayso. Marka arrintaas ayaan darada ahaana haysato. Hadda qabiilkuna qabiil qabiil kusoo duuli oo ka adkaa jiriya ma aha. Waxaan ixtiraamayna waa dawladnimada. Waxaan wiilka hore aan uga sabarna dhiigayna in dawlad dhiska Soomaaliya uu kamid naqayaan aqolayn oo aan aqbalnay, laakiin hadda aqbali mayno waayeeladii in inta guryaha lagu soo baxa carruurtii oo arkayso lagu dhex dilay nin dawlad sheeganayo.
Oo ku dilo cid aan ka aqbalayno ma jirto. Waana leesaga daba tegaa, waana ku daba jirnaa. Sargaalka xukuumaan naqaanaa, meeshay ka soo baxeenaan naqaanaa. Hadda dastuurka hadda haddii lagu soo qoray askarigii socdoo qorigiisa wata ninkuu arkay oo shacab u dili karaa, dastuurkan hadda haddii lagu qoro anigu ma aqaan, laakiin dawladdii hore kamid maahayn iyo waxaan soo ogeyn. Laakiin dastuurkan in Waxaan ugu baaqayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cawaaqib xumada ku dhalata asaa la wareegaya.
Maxaa ugu baaqaysaa marka?
Haddii kale warbixin degdeg ahaan ka rabnaa in nalagu qanciyo wixii waayeeladaas loo laayo loo xasuuqay. Taliska ciidanka xoogga dalka 24 saac inuu lagu qanciyaan ka rabnaa.
Saacaddan ilaa iyo hadda dilka markuu dhacay kadib wax akhbaara oo taliska idinka soo gaaray ama saraakiisha ma jirtaa?
Ilaa iyo hadda dadkii ay dileen xalay owlaadoodii iyo gabdho uurle ay haayaan, mana aysan geynin Balidoogle, mana aysan geynin Xamar meel la yidhaaha Jayga Cumar Beeray la taagan yihiin oo qoraxa dad shacab ahoo marasa waa xiran. Waa ognahay kuwa ay annaga kuwaynaha xiran, waa ognahay tuhunaa soo galay inay iscadeeyaan. Kuwaas ayagaa laga rabaa. Hadday shaabnimo ku caddaato ayagaa qaadahaya dembigooda, haddii ay ku caddaaweysana dawladdaas soo fasixi doonto. Laakiin inta loo yimaado dhag xabad lagu yidhaaho war annagu qorya waan leenaha, cid laga badan ma jirto. Maanta inaan inta ka bax dad islaameed aan dilina sax ma aha, mana shaqayso. Dawladdana ka aqbali mayno, ka aqbali mayno sharci aan u qorayn, ka aqbali mayno inay nagu xukunto sharci shaksikiisaa oo nin shaatiga soo gashtay oo dadkii isaga dilaayo. Wax aan aqbali karnan ba.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Caaqil Naasey oo qadka telefoonka inoogu warramayay uu ahaa.
Aad aad iyo aad umahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan tahay.